Federaalka Soomaaliya ee aas-aasayaashii xisbiga oo muxuu ahaa uu haatan Xildhibaan Fiqi meesha ka sheegahayey, dhammaan xildhibaanada labada aqal ee ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka shirkan, ururada bulshada noocyadooda kala duwan, hooyooyinka sharafta badan ee meesha ka muuqdo, ururada dhallinyarada, culimaaudiinka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha daahfurka muxuu ahaa xisbigan, aad baan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad farxad u leh. Waa maalin ay muuqato saxansaxo aad iyo aad u udgoon oo macnaheedu uu yahay in laga gudbay waxyaalo horey loo samayn jiray ama muxuu ahaa lagu raadin jiray, muxuu ahaa in laisugu yimaado, ama hab ha ahaato qabyaalad iyo qurun iyo bakti ah, ama hab ha ahaato qaabab kaloo wax lagu raadin jiray, oo loo gudbay maanta wax la yidhaahda axsaab ama xisbi in wax lagu raadsado ama xukun lagu raadiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta arrintaas. Inta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey Xildhibaan Faqi oo aad iyo aad u soo koobay. Wuxuu soo maray marxalado badan, wuxuuna ka kooban yahay xisbiyo isu tegey iyo kudlo ka mid ah kudlooyinka baarlamaanka labada aqal. Xisbiyadaasoo kale ahaa PDP iyo Daljir iyo kudlada baarlamaanka oo Horsocod oo aniga aan ka soo jeeday, rag badan meesha fadhiyo. Hadday isu tageen, waxaa ka soo baxay in la sameeyo xisbigan la yidhaahdo Midowga Horumarka, Midowga Nabadda iyo Horumarka. Kow, waan midownay, waana midoobi doonnaa. Soomaaliya o dhanna gacmaha u furayna inay noo imaadaan kuna soo biiraan si midowgu u sii ballaarto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, midowga waxaa la yidhahdaa horumarka. Midowgii waa sheegnay, nabadda ku xigto. Markii la midoobo ayaa waxaa loo gudbahayaa sugidda amniga iyo nabaddii. Insha Allahu ayadana way noo bilaaban doontaa, wayna hagaagi doontaa. Markaasaa waxaa loo gudbi doonaa cagaarkaas aad arkaysaan oo ah horumarkii dalku uu yeelan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waa intuu Fiqi ka sheekeeyey oo aan dib wax yar ugu noqonhayay. Annagu haddaan nahay marka xisbigan, mabaadi'dannada way cad tahay, way noo qoran tahay. Waxaa weeye in Soomaaliya o dhan laisu keeno. Xisbiga haddii Xamar laga furay oo haatan Xamar laga dahfuray, dhammaan gobollada dalka Soomaliya o dhanna waa laga furhaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowlad goboleedyadoo dhan xafiisyada waa laga furhaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmaba waa loo dhaadhicin doonaa, xafiisyayna ku yeelan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si ay mataqaanaa xisbigu u gaaro min tuulo, degmo, gobol ilaa heer dowlad goboleed. Halkaana xarunta dhexe ay u ahaata caasimadda dalka Soomaaliya insha Allahu. Annagu haddee suu Fiqi sheegahay maanan soo gaarin wax la yidhaahdo waagii xisbiyada lagu tartami jiray ee muxuu ahaa la dhihi jiray muxuu ahaa SYL iyo gareedka iyo muxuu ahaa taariikh baan ku haynaa maogii, maanan soo gaarin. Waxaa laga baxayaa marka cuqdigii, waa laga baxayaa. Axsaab haddii la noqdo, halkaasaa iyadoo la heesahayo oo nin kasta uu halkudhiggiisa qaadanahayo ayuu mari doonaa. Iyadoo la faraxsan yahay baa Soomaalinimo loo gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday saas tahay oo axsaabta aan raadinayna maanta oo dhaqannadii hore inaan ka soo baxno oo dhaqan Soomaalinimo ah oo midnimo ah oo midow aan u gudbayna ay macnaheedu tahay, waxaa weeye muxuu ahaa waxay Soomaaliya noqon doontaa marka Soomaaliya waxay isu beddeli doontaa muxuu ahaa dimuqraadiyad bay gaaraysaa, qof iyo cod bay gaari doontaa insha Allahu. Amnigana waa la sugi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muxuu ahaa marka xisbiyadii annagu maana soo gaarin taariikhda. Markaan dib ugu noqdo, marka xisbiyadii ay soo dhaafeen oo uu haddana yimid maxaa la yidhaahdaa xorriyaddii 1960-kii la qaatay oo dowladahanagii isbedbedelahayeen, dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowladahaas markay soo beddelahayeen, xoogaa warkii saaxiibkay Faqi kacaanka madooba uu yidhi may arrintaas annagu lama qabno. Kacaan madow ma ahayn, taariikh madow ma ahayne. Markuu kacaanku dhashay ayada laftirkeedu military baa dalka qabsaday. Military ha qabsadaana, laakiin militariga muxuu qabtay waaye? Horumar ma gaarsiiyey dalka? Xagee buu soo gaarsiiyey? Taas marka macnaheedu waxaa weeye axsaabta markii laga hadlayo.
Xoogaa waxaa weeye wixii lasoo maro dhan in qaarna la inkiro maahan, qaarna la waxeeyo. Taasaan dib uga noqon haye. Kacaanku asagu wax fiican buu soo qabtay, meel buu soo gaarsiiyey. Burburkii baa yimid 90 ilaa 91-dii. Wixii ka dambeeyey ayay Soomaaliya isku dhabaqday. Marka burburkii wixii ka dambeeyey baa la isku dhaqay. Marka waxaa la yidhi hadda ka horan nin baa waxaa lagu xami jiray, fulay buu ahaa baa la yidhi, fulay. Markaasaa waxaa la yidhi geel badanna wuu lahaa, 100 neef oo geel ah wuu lahaa. Naag buu damca marka inuu guursado. Markuu naagta guursadanaya waxaa naagtan waa bacaw weeye, bacaw. Bacaw macnaheedu waxaa weeye waa qumayo, ha guursan, geelaa kaa dhammaanaye. Marka wuxuu yidhi may, waa guursanhayaa. Adigu waa guursaday ninkii, naagtii wayna is og yihiin labadooda. Mar alle markuu guursaday baa geela la dhacay isla habeenkii. Waa la orday, qalabkaa la qaatay, geeli baa la raadiyey. Markii la soo socdo, lasii socdo, lasii socdo, dhexda la marhayo yaa wuxuu yidhi waryaada kaalaya, ragga geel raadina qoryaha wata, war geelaan colka wata ma qaban karnee, naga daayo, yidhi, geelaan naga daayo, ma qaban karnee. Wuu soo noqday, xaafaddii uu ku soo noqday. Islaantii waa loo sheegay marka inuu asagii soo celiyey ninkii dhiman lahaa. War heblow, horaa laguu sheegahaya tiri inaad marka hore fulay ahayd. Ayadana wuxuu yidhi inay bacaw tahay buu ogyahay ama qumayo tahay. Wuxuu yidhi heblo, geelaas waa dhaca, waa la dhacaye, waxba kaama saarinhayo, waxba iga saarin, waxba kaama saarinhaye, waxba iga saarin. Macnaheedu waxaa weeye wixii quruxda badnaa oo 43-dii leegada ka soo bilaabato oo lasoo maray oo lasoo maray oo lasoo maray ilaa 90 ka timid, wixii ka dambeeyey way halaabeen, cidna waxba laga saarin, way halaabeen, cidna waxba laga saarin. Laga bilaabo saacaddan marka haddaan u gudbaynaa midow, haddaan u gudbaynaa horumar, haddaan u gudbaynaa nabad. Xisbiyadana inay istaataabtaan waa la rabaayo, xisbi xisbi waxuu ka sheegay waa la rabaa. Taas waa la soo dhaweynaya insha Allahu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadka farada badan oo ka soo qayb galay insha Allahu. Xisbigan waxaa weeye xisbiga halkudhigiisu uu ahaa aan muxuu ahaa aan maanka ku qabanna hasheenni maandeeq. Halkudhiganaga kaas weeye, aan maanka ku qabanna hasheenni maandeeq. Hasha waxaad u malaysaa xoogaa inay yara abaarsatay, inay yara caatowday, inaan daaq badan la geynin hasha. Marka hadda cagaarkii baa loo wadaa, cagaarkii baa loo wadaa, xisbiga cagaarkaasaa loo wadaa hashi. Hasha marka ummadda Soomaaliyeed ee meesha ka soo qayb gashay, especially weliba labada gole ee baarlamaanka ee maanta ka soo qayb gala meeshaan, xoogaa haddii waxay qalbigiina ku jireen qalbiga soo nadiifiya. Madashannada waa xisbigaas cagaaran. Hadduu Ilahay yidhahda iskugu wada imaano, ma ahan xisbi qabyaalad, ma ahan xisbi maxaa la yidhahdaa dangooni laga leeyahay, ma ahan xisbi muxuu ahaa dad gaar ay wataan, ma ahan. Waa xisbi Soomaaliyeed oo isu tegey, waana xisbiga xisbiyadu noqon doonaa insha Allahu tacaala, saa Ilahay ka rajaynayo. Waxyaalaha kaloo la sheegayan waa iska dhammaan doonaan. In la isfagaareeyo oo xoogaa wax la iska shisheegay wax weyn ma ahan, waa dimuqraadiyadda. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa dhammaan axsaabtii ka soo qayb gashay, muxuu ahaa saaxiibadii xisbiyadii muxuu ahaa sii furtay oo magacyadooda hadda aanan soo koobi karin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwa kaloo furan doonana waa soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaah ihahdo. Laakiin xisbigan waa xisbigii xisbiyada. Inaan waxaan gacmaha idin furan inaad ugu soo wada biirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.